Sidee buu ii yidhaahdaa Somaliland noqon maysa dowlad annagoo qiimo ku wada fadhina, isku gogol sharciga isticmaalka annagoo ku wada fadhina? Ninka iguna adigu noqon maysid, anna taada buus baan leeyahay.
Somaliland oo digniin kama dambaysa u dirtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, islamarkaana sheegtay haddii ay mar dambe sheegaan in Somaliland ay qayb ka tahay xukuumadda Muqdisho inay la iigsan doonaan sharciyada caalamiga, islamarkaana ay tegi doonaan maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka, islamarkaana ay horgeyn doonaan xasuuqii dowladdii Siyaad Barre ay ka geysatay Somaliland. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Somaliland oo qorshaheeda siyaasadda hormarisay, islamarkaana sheegtay haatan inay xiriir la sameysay in ka badan 47 waddan, kuwaasoo xiriir diblomaasiyadeed Somaliland la yeeshay, iyo Somaliland oo maalmaha soo socda aqoonsi caalamiya helaysa. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay iyadoo kor u kacday xiisada siyaasadeed ee ka dhexaysa Hargeysa iyo Muqdisho ayaa Somaliland waxay baahisay bayaan ay ku caddaynayso in haddii xukuumadda Muqdisho aanu joojin hadallada xanafta leh, islamarkaana aysan ka waantoobin hadalladeeda ah Somaliland Soomaaliya ay qayb ka tahay, haddii ay hadalkaasi jooji weyso, waxay sheegeen in la higsan doonaan sharciyada caalamiga, islamarkaana la horgeyn doono Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Waxay sidoo kale ka digeen in xukuumadda Muqdisho ay sii wado hadalladeeda ay ku tilmaameen wax liita oo ay tahay in si adag looga jawaabo. Qorshahaas ayaa sidaasoo kale wuxuu qayb ka ahay qorshayaal isdaba joog ah, kuwaasoo si adag muddooyinkii lasoo dhaafay usii socday. Inkastoo dad badani ay arrinkaasi qayb ka ahayeen, haddana waxaa isha lagu wada hayaa dadaal socda, taas ayaana qayb ka noqon kara qorshayaashii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay muhiim u tahay dhinacyadoo dhan. Sidaasoo kale waxay qayb ka noqon doontaa dadka isha ku haya dadaaladan oo dhan, waxayna sidaas oo kale soo jiidan doontaa dadaalo siyaasadeed iyo in dhinacyadu ay qayb ka noqdaan isbeddel saxa. Waxayna aragtidaani muujin doontaa guusha keliya ee ay tahay in si weyn loo wada qaato. Dadaalkaas ayaana qayb ka noqon doona go'aanadii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan. Dadaalkaas ayaa sidaas oo kale qayb adag ka noqon doona go'aanadii ugu dambeeyey. Waxaana Somaliland ay caddaysay in qorshaheedu yahay isbeddel deg dega, gaarista yool siyaasadeed iyo in la xaqiijiyo dadaallo isku dhafan. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa caddayn u ah halka la hiigsanayo, waxaana dadka qaarkood ay isha ku hayaan isbeddelo siyaasadeed iyo hagaajinta hanaanka keliya ee markaasi lagu midoobi karo. Dadaalkaas ayaa muujin kara qorshayaal siyaasadeed oo ka qayb qaadan kara dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana aragtidaani muujin kartaa halka keliya ay tahay in la hiigsado. Walow dadaaladan ay sii socdaan, dadka isha ku haya aragtidan ayaa aaminsan in la gaaray mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu habboonaa xaqiijinta isbeddelka iyo in la xaqiijiyo dadaalo siyaasadeed, kuwaasoo abuuri kara go'aano isku mid ah, xilli dadku ay isha ku hayeen go'aanadii ugu dambeeyey. Waxaana dadku isha ku haystaan in go'aankani ay tahay midda keliya ee laga maarmaanka. Go'aan qaadashada dadaalo siyaasadeed iyo in la xaliyo tallaabooyinkan ayaa soo jiidan doona dhinacyadoo dhan, waxayna ka dhignaan doontaa tallaabo aan horey loo arkin oo dhanka amniga iyo siyaasadda. Waxaana Somaliland caddaysay in qorshaheedu yahay inay iska diido wax walba oo ay u aragto in Jamhuuriyadda Somaliland ay hoos u dhigi karto ama ay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo. Dadaalkaas ayaa qayb ka noqon doona mid ka mid ah go'aanadii ugu adkaa. Walow dad badani ay arrintan isha ku hayeen, haddana waxaa la aaminsanaa in qorshayaashan siyaasadda ay qayb adag ka noqon karaan dadaalka keliya ee maanta ugu muhiimsan ee ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan, siyaasad ahaana laga wada shaqeeyo. Ayaa dadka qaarkood si weyn waxay u leeyihiin waxaa la gaaray mid ka mid ah go'aanadii ugu adkaa ee siyaasadda. Wax ka qabashada hanaankan ayaana ah midda keliya ee maanta dhinacyadu sida weyn ay isha ugu hayaan iyo ku abuuraya tallaabooyin wadajira ama ay tahay dhinacyadu inay ka qayb qaataan hanaanka siyaasadeed. Walow ay guul u ahayd kooxo oo dhan, Somaliland waxay caddaysay aragtideedu inay tahay inay ka hortagto cid walba oo rabshad ku ah jiritaanka Somaliland, islamarkaana diidan halka la qorsheynayo. Waxay caddaysay in tallaabtan tahay mid keliya ee ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey, sidaasoo kale qayb ka noqon doonta hanaanka siyaasadeed ee muhiimka, islamarkaana soo jiidan doonta dhinacyadoo dhan, waxayna caddayn u noqon doontaa xalka keliya ee laga maarmaanka, iyadoo taasi ka dhigan isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay iyo in la xaqiijiyo halkan la hiigsanayana ay tahay in isbeddelkaas si adag looga wada shaqeeyo, iyadoo dadka qaarkood ay kaga dhigneed xal waara iyo in si weyn markaasi isha loogu qabto dadaalka Hanaanka siyaasadeed ay tahay in la gaaro iyo in la qorsheeyo. Dhammaan tallaabooyinkaasna si weyn ayay usoo jiidan doonaan dhinacyada amniga iyo kala dambeynta, iyagoo muujin doona aragti saxa oo gobolku u dhan yahay, waxaana qayb ka noqon doontaa siyaasadda keliya ee ay maanta tahay in si adag dhinacyadu isha ugu qabtaan, ayna muujiyaan sida ay tahay in loo wanaajiyo isbeddelkaas. Waxayna si weyn u muujin doontaa aragtida keliya ee ay maanta tahay in dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan, iyagoo abuuri doona kaalmo siyaasadeed oo ay tahay si weyn in loo xaqiijiyo, iyadoo dadka qaarkood ay isha ku hayaan go'aanadan ayaa tani muhiimad gaara u wada leedahay. Walow dad badani ay isha ku hayaan go'aankan, haddana waxay muujin doontaa isbeddel siyaasadeeda wakhtigiisa ku yimaada inay caddayso halka keliya ay tahay in la hiigsado, iyadoo Somaliland ay isha ku hayso tillaabooyinkii ugu dambeeyey qayb ay ka qaadan karto hanaanka keliya ee siyaasadda xaqiijinta isbeddel dhaba iyo in la caddeeyo halka la hiigsanayo. Tallaabooyinkaas ayaana ka dhigan waddada keliya ay maanta tahay in si weyn dhinacyadu ay go'aankeeda u gaaraan. Tallaabooyinkaas ayaana qayb ka noqon kara isbeddel siyaasadeed oo dhaba, waxayna caddayn doontaa halka Somaliland ay higsanayso. Dalal badan ayaa haatan caddeeyey inay ka fakarayaan aqoonsiga Somaliland. Dalalkaas ayaa si adag qorshahaasi u adkeeyey. Tani muhiimad gaar ah ayay u wada leedahay wadamada oo dhan. Dalal kale ayaa haatan sheegaya in Somaliland aqoonsigeeda ay ka shaqaynayaan, si weyn ugu dadaalayaan, u abuuri doonaan go'aamo dhaba. Qodobadan ayaa sidaas oo kale abuuri doona hanaankan sidaas oo kale in laga wada shaqeeyo, waxaana dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan go'aanada la qaatay, waxaana si weyn u muujin doontaa aragtidii ugu dambeeyey siyaasadda, waxaana qodobkaasi ku adkaan doonaa dhinacyadoo dhan in la xaqiijiyo. Iyadoo ay taasi taagan tahay, dadka isha ku haya qadiyadan ayaa fahamsan in si weyn guul looga gaaray dadaaladan dhinacyadu ay hubiyeen, islamarkaana ay tahay si isku mid ah in looga wada shaqeeyo dadaaladan. Taas ayaana xaqiijin doontaa aragti dhaba. Bulsho ahaana si weyn ayaa isha loogu hayay, walow dad badani ay isha ku hayeen islamarkaana isweydiinayeen sida ay muhiim u tahay in dhinacyada oo dhan ay qaataan go'aan kama dambaysa. Haddana haatan waxaa la isku raacay in isbeddel siyaasadeed qadiyadan ay xal u noqon karto, ayna tahay in la wada muujiyo aragti kama dambaysa. Taas ayaana ka dhigan in gobolku gaaro waddada ugu habboon ee xalka iyo siyaasadda xaqiijinta nabadgelyadan, waxaana sidaas oo kale isbeddel u muuqan doona halkii ay tahay in la hiigsado. Dadaal weyn ayay dhinacyada kaga dhigan tahay in hanaankan si adag looga wada shaqeeyo. Sidaasoo kale isbeddel saxa ayay u muujin doontaa dhinacyadoo dhan, waxaana qorshuu yahay in dadaal siyaasadeed Somaliland ay u gasho sidii wadamo badan aqoonsiga ay u dhiibi lahaayeen. Wadamada Somaliland ay kala hadlayso qadiyadan ayaa si adag u saameyn doona dhinacyo badan, waxayna abuuri doontaa qorshe kaba dambaysa, iyadoo la aaminsan yahay dadaal siyaasadeed inuu noqon karo xalka keliya ee maanta ugu habboon oo ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan, siyaasad ahaan ka dhigan isbeddelka keliya ee ay tahay in sida adag looga wada shaqeeyo. Dadaaladaasna kaalin cad ayay ka dhignaan doontaa in la abuuro, iyadoo dadka qaarkood ay arrintan si weyn isha ugu hayaan, u fahamsan yihiin in xal siyaasadeed ay abuuri doonto. Kala dambeyntaas ayaa sidaas oo kale ka dhigan natiijo weyn xilli dadku ay si adag uga fakarayaan tallaabooyinka ay tahay in la qaado. Siyaasad ahaana dhinacyadu waxay leeyihiin Somaliland go'aan dhab ayay gaartay. Tan ayaana ka dhignaan doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee muujiyey halka la hiigsanayo, qorshayaal siyaasadeed iyo sidaasoo kale in la caddeeyo. Waxaana dadku uga hadlayaan qorshahan si dhaba in dhinacyadu ay u muujiyaan, walow dad badani ay aragti xooggan ka haystaan. Waa u muhiim siyaasadda guud ahaan in la abuuro isfaham wakhtigiisa ku yimaada. Dadaaladaas iyo sidaas oo kale soo afjari doona tallaabooyinkii ugu dambeeyey ka qayb qaadashada iyo in la xaqiijiyo dadaalka keliya ee maanta sida weyn u saameyn kara dhinacyadoo dhan, ayna tahay si isku mid ah in loo caddeeyo dadaalka keliya ee qorshahan siyaasadeed. Si kastaba, arrintan ayaa ka dhigneed tallaabta keliya oo ay tahay si weyn in loo xaqiijiyo loona abbaaro tallaabooyinka wadajirka, taasoo bulsho ahaan la aaminsan yahay inay qayb weyn ka noqon doonto go'aanada keliya ee xalka siyaasadeed ka qayb qaadan kara. Dadaaladan ayaana si weyn u hubi doona go'aanadii ugu dambeeyey, ama muhiimad gaara ayay ka dhigan tahay in dalalku ay qaataan aragti saxa, waxaana aragtidani soo jiida doontaa in isbeddel siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada la helo. Dadaalkaasna kaalin weyn ayay u muujin doontaa dhinacyadoo dhan, ama waxay soo jiida doontaa in si isku mid ah Looga fakaro dhacdooyinka gobolka oo dhan, taas ayaana si saxa u maarayn doonta tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kala kulmayna xagee tegaynaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.